Ugu horreeyey baabu axruf alhijaa uu kaga hadlayey masaa-ishii aan soo maray, waad xusuusataan inuu ka soo hadlay xarafka baada ka horeeya inuusan alif ahayn ee uu yahay hamza, aliftu ay tahay alxaraka almushbaca uu sheegi doono oo hadda horena u sheegay, yani fatxa la ishbaaciyey weeye aliftu. Daa'imanna waa maftuux, daa'iman aliftu waa reeban tahay, wamaa qablaha saakin. Sababta alif loo yirina wuu ka soo hadlay, inaynan aliftu keligeed istaagi karin ayaan ka soo hadalnay inuu sheekhu soo sheegay. In saas awgeed saddexda xuruuf ee xuruufulmaddi waliin la yidhaha ama xuruufulmaddi la yidhaha ee ugu dambeeya axruf alhijaa, alifta iyo wowga iyo yaada, miim, nuun, waaw, laam, alif, yaa. Marka saddexdaa xaraf ee xuruufulmaddi ah, aliftu maadaama ay ka mid tahay, lama sheegi karo keligeed, ma istaagi karto. Saas awgeed baa laam loo soo jiiday buu yidhi. Sababta laamta loo doortayna waa uu sheegay, maxaa yeelay laamu tacriif baa laam reebaneed keligeed ahaydoo hamze loo keensaday, hamsatulwasli, suuradeeduna alif ay tahay. Hadalkaasoo dhan waa soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay xuruuf alhijaa inay laba wej ku timid, kuwan uu sheegay ba, ta, tha, xa, 11-ka xaraf, zaada khilaaf uu ka jiro in la tahmiiziyo la yidhaaho ba, ta, tha, xa. Marka haddaad adigu madda dheeraynaysa, haddaad gaabinaysa adi wey, laakiin hamzada inaad sheegto oo ba, ta, tha, xaa iyo inaad ba, ta, tha, xaa aad tidhaahid ood hamzada ka tagtid, labadaba waa soo waariday. Zaayida waxaa soo waariday oo ashhar ah bizaay bilyaa, wakadalika waradat zaa sida kuwii oo kale, iyo zaa oo mahmuusa, iyo zayna waa timid, zayn laakiin ma jirto. Wuxuu kaloo ka hadloo muhim ahayd oon idiin sheegnay ama aan maray xuruufta in magacoodu uu yahay. Waxaan aada maqlayso waa asmaa alxuruuf. Xaraf kaste wuxuu leeyahay rasmi, wuxuu leeyahay nudqi. Kullu xarfin lahu suura, lahu rasmi, waana sawirkiisii weeye, walahu ism, magacna waa leeyahay, walahu nutq. Yani xarf albaa suuradiisu waa sida loo dhiga dee, waa sawirkiisa waad garanaysaan xarf albaa ama kaafka ama ay xaraf. Magaciisana kaaf baa leeyahay. Kaaf, magaca kaaf, kaaf iyo alif iyo faa buu ka kooban yahay, hada ismuhu. Nudqigiisa ama lafdigiisuna waa ka. Marka haddaan doonaya inaan ku idhaaho kaaf iigu dhawaaq, kaaf baad odhanaysa. Haddaan ku idhaaho kaaf sheeg xarafkan, kaaf baad odhan. Laakiin ku dhawaaq haddaan ku idhaho lafdigiisa sheeg, ka baad odhanaysa. Wahada huwa alfarqu bayna kayfa wa kaaf markii suwar alhijaa taas waa soo maray. Qaala sheikhu huna: wakulu xarfin waaxidin ila alalif axwaaluhu arbacatun biha wusif, saakinun aw muxarakun bifatxati aw kasratin takunu aw bidamati. Kulu xarfin waaxidin ila alalif. Markii uu ka soo hadlay xuruuf alhijaa sida ay tahay, asmaa'a xuruuf alhijaa, alfaadda ku timid, inta maqsuurada ah iyo inta mahmuuska ah iyo inta la isku khilaafay, markuu ka soo hadlay bayaanu maa macnaa alism walmusama, xuruufta waxaa ka dhexeeya, hadda wuxuu ka hadlayaa shaqallada xuruufta, shaqalladooda siday yihiin iyo xarakaadka, xarakaat alxuruuf sida ay yihiin iyo inta nooc ee xarafka uu ku iman karo. Marka wuxuu yihi: wakulu xarfin waaxidin, xaraf kaste oo mid ah, ila alalif, alifta mooye, aliftu mooye inta kale. Markaa ka bilow min alalif, min alhamza a ila aakhiri ilyaa, alifta un ka istithnow, lianna alifta axwaasha uu soo sheegaysa ma galayso, lianna weligeedna way reeban tahay, weligeed xarafka ka horeeyaana waa fatxa. Wa kulu xarfin waaxidin ila alalif axwaaluhu arbacatun, axwaaluhu ay xaalaatuhu arbacatun, afar weeye. Biha wusif, wusifa biha. Xaraf kaste afar xaaladood buu leeyahay markii xarakaadka iyo sukuunka laga hadlayo. Afartii xaaladood buu sheegay. Wuxuu yidhi: saakinun aw muxarakun.
Bifatxatin aw kasratin takunu aw bidamatin. Saakinun waa xaaladda koobaad uu sheegay, aw muxarakun ama mid xarakaysan. Xarakadii baa iyaduna saddex nooca marka: muxarakun bifatxatin, fatxa mid ku xarakaysan hordhow, aw kasratin, aw takunu bidamatin. Marka afarta xaaladood xarafku kama zuula buu leeyahay. Xuruuf alhijaa maa cada alif laa tazaalu can hadihi alaxwaali alarbaca, saakin ama mutaxarik. Mutaxarikiina muxuu noqonaya marka? Saddex: fatxa, kasra, dama. Mithaaluhu babibu ib lilbaa'i. Mithaaluhu babibu ib lilbaa'i. Ba waa maftuuxa, bi waa maksuura, wa bu madmuuma, wa ib waa saakina, lianna xaraf saakin oo reeban siduu noo sheegi doono laguma bilaaban karo. Marka waxaa daruuri noqotay in hamzat lwasli loo soo adeegsado. Mithaaluhu babibu ub lilbaa'i waqis calaa da saa'iran hijaa'i. Xuruufta inta ka soo hadhayna uga qiyaas qaado. Mithaalka baa-un keliya meehe, inta kalena waa saa. Taadu waa sidaas: ta, ti, tu, it, tha, thi, thu, ith, waqis calaa dalik saa'ir alhijaa'i. Ayib, qaala sheikhu bacda hada: wasaaqa alibtidaa biha wajaaza an tatbaca maa xurika aladii sakana. Arrintuu ka hadlaya waxay ahayd markii xuruuftu ay mutaxarika tahay. Xarafka daatadiisuu ka hadlay, waa reeban yahay ama waa xarakaysan yahay, laakiin xarafkiisa, xarafka maa qabligiisa marka la fiiriyo waxaa ka horeeya isagana sheeko kale markaa timid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wasaaqa alibtidaa. Wasaaqa waxaa sax noqday oo jaaza bimacnaa bannaanaaday alibtidaa biha, in lagu bilowdo axwaashaas afarta ah ama xarafka afartiisa xaaladood, maa cadaa dabcan alxarf asaakin lagu bilaaban maa isaga sheegi doona. Waxaa saa'iq ah oo bannaan alibtidaa'u biha in lagu bilowdo. Wajaaza waxaa bannaan an tatbaca xuruuftaasi inay raacdo maa xurika xarfan mutaxarika, yani xaraf mutaxarika inuu ka horeeyo, waladii sakan iyo xaraf saakina horeeban. Yani xarafku imaa inuu mid lagu bilowday noqdo yaqacu fii bad'i alkalima, amase inuu dhexda dhaco, ama inuu daraf dhaco. Laa yazaalu can hadihi alaxwaal athalaat: awal alkalima inuu noqdo, wasadkeeda inuu galo, akhirkeeda inuu galo. Awal alkalima markuu galo jaaza alibtidaau bihi, waa lagu bilaabanaya, yajuuzu an tabtadi'a bih, ama ha kor dhownaado ama hoos dhownaado ama ha godnaado, tabtadi'u bihi. Haddii uu wasadka dhaco oo xarafkii uu dhexda uu yahayna, fa mumkin inuu noqdo inuu maa bacda xaraf mutaxarika uu dhaco iyo bacda xarfin saakin inuu dhaco, yani xarafka ka horeeya ama inuu reeban yahay ama inuu mutaxarik yahay. Hada macnaa qowli wasaaqa alibtidaa biha wajaaza an tatbaca maa xurika, ay takuna tabcan lima xurika, tabcan lixarfin mutaxarik waladii sakan aw xarfan saakina, xaraf saakina. Xisaab buu raba meesha inuu marka ku siiyo. Saasuu wuxuu yidhi: fasita casharatan min alaxwaali, fasita casharatan 16 oo min alaxwaali xaalado ahbaa lilxarfi u sugnaatay, fii waqfin ku joogsasho lagu joogsaday, iyo wa fi itisaali xiriirin. Xarafkii haddii lagu joogsado oo la reebo ama la xiriiriyo uu xarakaysan yahay, 16-aa meesha ka soo baxaysa. Marka 16-kaasay usoo baxaysaa. Waxooga yaro waxay rabtaa marka in yaroo tashkiil lidihn walilfikri ah ayaa meesha ka soo baxaysa, laakiin waa uun iska muqadaraad aad lilxifdi ma aha, waa uun inaad ogaatay inay xuruuftu saa u dhacday. Waxa uu ka hadlaya waxaa weeye xarafku ima an yakuuna mutaxarikan aw yakuuna saakinan, walxarf almutaxarik ima an yakun maa qablahu mutaxarik aw yakun maa qablahu saakin, walxarf asaakin ima an yakuuna maa qablahu mutaxarik aw yakun qablahu saakin. Axwaashaas markii la isku dhuftaa si 16 xaaladood ka soo baxaysa. In khufifa alxarfu, xarafkii inuu markaas mukhafaf noqdo, aw shudida ama xaraf shadan uu noqdo. Alxarf almukhafaf awalkuu galaya, wasadkuu galaya, aakhirkuu galaya, lakiin hadduu shadan yahay awalka marna maba geli karo.
Wazid, saasuu wuxuu yidhi: wazid halaathatan, saddex xaaladood, likhifin, lixarfin khafiifin fi ibtidaa. Isaga un baa lagu bilaaban karaa, leanna xarf mushadad lagu bilaaban kari maayo. Waxaan u malaynaya malaya fahmay mise waxoogay fahmay u baahan tahay. Nafhamuha bilmithaal in sha Allah. Ka soo qaad xarafka uu naadimku soo qaatay, xarf albaa. Baa, kalimad xarf baa haddaan soo qaadno sida uu naadimku ugu dhawaaqay, ima an yakuuna maftuuxan aw maksuuran aw madmuuman aw saakinan. Ba, bi, bu, ib. Khalaas. Hadduu laba noqdo oo xarafka labaad uu noqdo, kaasi waa markuu awalka yahay. Xarafka labaad hadduu noqdo, fa ima an yakuuna qablahu, xarafka ka horeeya. Awalan waxaan soo qaadanaynaa baa kor dhaban, xarafka ka horeeyaana kor dhaban yahay. Fi lwasط mithaaluhu tabaaraka. Tabaaraka hadda soo halkaa ba maftuuxa ma aha, maxaa ka horeeya? Fatxa ta baa ka horeysa, kor dhaban. Ayib, taasi waa markuu mutawasidka yahay. Markuu darafka yahayna, sida kataba oo kale. Kataba waa xarfu mutatarif, waana ba maftuux, horteedana fatxa ah, waana mutatarif. Ko xarafka hore waa kor dhaban yahay oo iyada ka horeeya. Marka tan labaad, booska labaad maxaa hadda soo gelaya? Xarafka waxaan nidhi saddex kama zuula, afar kama zuula, soo ma? Yaa maftuux, maksuur, madmuum, saakin. Hadda waxaan qaadanay maftuuxi, ba tabaaraka, ba maftuux wa qablahu fatxa fi lwasط wa fi اطarf, soo maanaan qaadan? Haddaan rabno inaan soo degno marka maxaan leenahay? Ba maksuura, ile maftuuxa soo qaadanay mugta. Ba maksuura hadday iyadu ba maksuura ay noqoto, horteeda maxaa noqon kara marka? Fatxa wa dama wa kasra. Fatxadii waa soo qaadanay, hadda maxaan maraynaa marka? Tum maci wala la? Baada waxaan nidhi maftuux, xarf albaa maftuux, mithaaluha ida kaan qablahu fatxa tabaaraka, hadduu mutatarif yahayna kataba oo kale. Baadii naftirkeedaan leenahay maksuura, waa hoos dhaban tahay, iyadii naftirkeeda hoos dhaban. Xarafka ka horreeyey marka maftuux buu noqonaya. Kow saan ka bilaabayna. Mithaaluha idinkaba keena qur'aanka, mustaxdiriin wala shوي? Kabiir, lafdi kabiir, iyadoo hoos dhaban tahay, horteedana maxaa? Fatxa. Taasi waa wasat hadday dhacdo. Hadday akhir dhacdana mithaaluha ay ma haysin miya? Sababin, tamaam, xil. Lahabin waa hoos dhaban tahay, horteedana fatxa ah. Ayib, booska saddexaad ee ku xiga muxuu noqonaya marka? Kan saddexaad maxaa soo gelaya? Baadii maftuuxaadeed waa soo gudubnay, tii maksuurada ahaydna waa soo gudubnay. Kan hadda ku xiga muxuu yahay? Madmuuma. Ha iloobina sidaas. Ayib, hadduu madmuuma yahay hortiisa maxaa ah? Maftuuxii baan ku jirnaa. Alawal, kul hada alawal maftuux. Aqsaam arbacan sheegaynaa, alawal fiiha maftuux, xarafka hore waa kor dhaban yahay. Marka baadii baan waxaan ka bilownay baadii maftuuxada ahayd, tii maksuurada ahayd aan ku xijinay, mithaalkeedaan sheegnay. Tii maxaa noogu xigaysa? Madmuumada ahayd. Awal maftuux wahiya madmuuma, mithaaluha ba godankeen kabura. Laakiin waxaa waaye ha kabura iyadu waa godan tahay, soo maha? Kabura, sax, tamaam, fataxa Allahu calayk. Yatajannabuhaa baa ka mida, kuwaan iska soo qorqoray haddaa. Yatajannabuhaa baa ka mida. Hadday mutadarif tahayna tataqallabu oo kale baa ka mid, soo ma? Kii afraad baan maraynaa, ma garanaysaa kii afraad? Saakin, ba saakin oo reeban, qablaha maftuux, mithaaluha qabl. Qabl baan hadda sheegayna, soo ma? Qabl waa ba reeban, qablaha maftuux. Hadda ha iloobin inuu ku yidhi kada in khufifa alxarfu, kada in shudida, labadaba waa noqon karaa. Xarafku waana mukhafaf buu noqon, mushadadna waa noqonaya. Maana soo mithaalin inta badan, laakiin waa ku jirta. Hadda maalan ba reeban oo mushadada waa dhici karta inay jirto. Maxaa ka mid ah? Rabbanaa. Rabbanaa, hadda rabbanaa markaad leedahay ba'du way reebantahay, ogow, lianna xarfa almushadad cibaara can iish? Can xarfayn awaluhumaa saakin. Marka yana xisaabtu naga kala lumina, waxaan nidhi xarafka hore waa maftuux, Waathaani اللي huwa albaa waa reeban yahay, mithaaluhaa qabl. Hadday mutatarif tahayna mithaaluhaa farqab oo kale iyo wixii la mid a, watabba haddii ay shadan tahay. Halkaas afar axwaal baan soo marnay, arbaca xaalaat lilbaa oo wasad ka dhacday, wahiya maftuuxa wa maksuura wa madmuuma wa saakina. Kulligoodna maxaa ka wada horeeya? Fatxa. Hadda afartii labaad baad usoo gudbaysaa. Fatxa soo maahayn markii hore, kasre ka dhig marka. Alawal inuu maksuur yahay, alawal maksuur. Marka maxaad ka bilaabaysaa? Athani albaa ka soo qaad hadda inay tahay iyadu maftuuxa, sida ba kor dhaban oo kasra ka horeysa. Mithaal ahaan ma haysaa? Gulibat iruum, gulibat iruum waa markay mutawasit tahay. Mutadarif markay tahayna, lan hadda waxaan ka hadlayna waa wasat iyo taraf, lianna bidaayadii waa soo gudubnay mogta. Xarafka hadduu mubda yahay hortiisa lama fiirinayo. Alآan alkalaam xisaabtan la isku dhufanayo waxaa keenaya markuu mutawasit yahay, markuu mutatarif yahay, lanna xarafka ka horeeya ayaa ama maftuux ama maksuur. Hadda qaybtii kasradaan maraynaa, alxarf alawal maksuur, marka waxay noqonaysaa maftuuxa, sida gulibat iyo magriba oo kale, almagriba oo kale. Alawal maksuur. Tan labaad marka hadda maxaan maraynaa? Inay maksuuro noqoto, soo maha? Soo ilowdeen. Alawal maksuur wa hiya maksuura albaa, xaasibiina oo kale. Hadday mithaalta aakhir tahayna jaanibi oo kale. Ayib, maxaa hadda maraysaa marka? Inay godan tahay iyadu, laakiin xarafka ka horeeyana maksuur yahay, sida cajibuu oo kale. Markuu mutatarif yahayna haaqibun oo kale. Ayib, xarafka hore waa hoos dhaban yahay, iyaduna waa saakina, sida Sheekh Ibraahim oo kale, Ibrahim, saxiix, Ibrahim oo kale. Hadday mushadad tahay sida ribbiyuuna oo kale, ribbiyuuna oo kale. Hadday mutatarif tahay sida yaksibu oo kale lamid ah. Waa markii ay godan tahay, xarafka horena uu reeban yahay. Xarafka hore waa maksuur. Afar xaalaan haddana soo gudubnay, sideed xaala halkaa maraysa. Afarta ku xigta alwalu madmuum, alawal maftuux waa soo gudubtay, alawal maksuurna waa soo gudubtay, alawal madmuumna waa soo gudub. Haddaad gelaysa alawal madmuum wa hiya maftuuxa, sida lubada oo kale. Hadday mutatarif tahayna an yaktuba oo kale. Alawal madmuum iyadu markaa inay hoos dhaban tahay, mubiin oo kale, lilkutubi oo kale. Alawal madmuum iyadu markaa inay godan tahay, annubuwa oo kale, iyo sanaktubu oo mutadarifa. Alawal, xarf alawal madmuum iyadu inay reeban tahay, sida tubtum iyo lam yatub oo mutadarif oo kale. Halkaa 12 xaalad baraysa, soo ma? Afar xaalaa ku dhiman, 16 uu sheegaya. Maxaa hadda marka aad qaadanaysa? Xarafka hore inuu maxay yahay? Waa ilowdeen miya? Alxarfu ima an yakuuna maftuuxan aw maksuuran aw madmuuman aw saakinan, soo ma? Mid midaan usoo qaadanay, soo ma? Xarafka qaybta ugu dambaysa waxaa weeyaan inuu saakin yahay, saakin. Xarafka ka horreeya marka muxuu noqon karaa? Maftuux, maftuux wa madmuum wa maksuur intaba. Alxarf alawal maya, xarf alawal huwa saakin, alawal saakin, yaan isku dhaqaaldin. Alawal saakin, kan horaa reeban. Ba'dii baan weli maraynaa, leanna xaraf kale ma rabna inaan qaadano, sii wareerno. Ba'dii markaa imaa maftuuxay noqonaysaa, sida danuuban oo kale. Danuuban, hadda danuuban ba'da way kor dhaban tahay, xarafka ka horeeyaana waa reeban yahay, waa saakin. Iyadoo kor dhaban oo mutatarifna alkitaaba oo kale. Iyadoo mutatarif oo xarafka ka horeeya reeban yahay, iyaduna ay hoos dhaban tahay, sida quluubihim oo kale, alcadaabi oo kale. Maksuurkii baad maraysaa. Madmuumka markaad gaadhana ucbuduu oo kale, xarf alawal saakin, xarafka reeban awa halkan uc caynka waa reeban yahay, ba madmuuma ka dambaysa. Xarafka awalka waa reeban yahay, athawaabu, ba madmuuma ka dambaysa. Xaaladda ugu dambaysay 16aad waa in xarafkaas ba'daas hadda laga hadlayo xarafka ka horeeya uu reeban yahay, xaraf kasii horreeyana reeban yahay oo laba reebniin, sida daabba oo kale. Laba alif baa meeshan ku jira, daabba laba saakin baa ku jiraan ujeeda, ba saakina, ba saakina iyo alif saakina. Walidalika madda laazim baa ka dhashay.
Daabba iyo addawaab. Cumuuman inaad aada u wareersantihiin anugu arkaa, soo ma karan, wax lagu wareerana way tahay, laakiin faa'iido weyn oo hadda aad isku sii dhibtaa meesha ma tahay. Wuxuu ka hadlayaa uun xarafkan xarakadiisu inay anwaacdaas ay noqonayso. Isagu hadduu mutaxarik, yani xarako xaraka lagu dhufto waaye, darb shay fi shay. Baabu waqfi Xamza marka la marayo waxaa laga hadlaa hamazaadka. Markii la leeyahay hamzada waxay noqonaysaa saddex xarako: fatxa, maftuuxa, maksuura, madmuuma. Xuruufta ka horeysana maftuuxa, madmuuma, maksuura. Markaasaa waxay ku odhanayaan saddex saddex ku dhufo, sagaal baa meeshaa kaaga soo baxaysa. Hadda halkan wuxuu ku daray xuruuftao dhan buu ka hadlaya, illa hamse keliya ka hadli maayo. Xarafka xaaladihiisu waa afar, waa reeban yahay ama saddexdii xaraka, soo ma? Afartaas afar kale ku dhufo, mise noqonaysaa 16. Bas, waa intaas. See u dhufanaysaa marka? Mihaal ahaan markaad rabto inaad Qur-aanka ka doonto, waxaad qaadanaysaa afar khaanadood. Khaanadda ugu horreysa waxaad odhanaysaa alawalu maftuux. Marka ba iska soo qaada ama taa qaada ama xarafkaa doonta soo qaado. Alawal maftuux. Kan labaad, xarafka aad doonaysa kan labaad ka dhig. Markaas u qaybi intii waxaad u qaybinaysaa maxay? Inuu maftuux yahay, inuu kala hore waa reeb, kan hore maftuux waa alawal maftuux, xaraf kale wey. Lakin waxaad ujeeddaa hadda waa baadi ama waa taadi. Afar khaanadood baad samaynaysa, idinkaa samayn kara, caawa ka shaqayn karaa. Afar khaanadood baad samaynaysaa. Khaanadda hore horteeda waxaad ku qoranaysaa alawal maftuux, xarafka hore waa kor dhamay. Kan labaad ood ujeedid oo ama baada ama taada aha dee ama waa maftuux ama waa maksuur ama waa madmuum ama waa saakin, soo ma? Mithaalkaad Qur-aan ka doonaysaa marka waa ka helaysa malyaan. Afar xaaladood ba halkaa heshay, waad ka gudubtay. Xaaladda labaadaad usoo gudubtay, waxaad leedahay khaanadda ku qoraysaa bidaayadeed alawal maksuur, waa hoos dhaban yahay. Baadii oo aad rabtay ama taadii ama xarafkii aad doonaysay baad afartii xaaladood siinaysa: maftuux, maksuur, madmuum, saakin. Khaanada saddexaad baad usoo gudbaysaa, alawal madmuum. Xarafkii ku xigay muxuu noqon? Maftuux, maksuur, madmuum wa saakin. Khaanada ugu dambaysa, axwaal alarbaca, alawal saakin. Ma aha hadda xaraf hore oo reeban ma deedayeysa, dhexduu ku jira, lianna alawal ma noqon karo xaraf reeban. Xarafka dhexe, xarafka mutatarifka ah, saakin baad khaanada bidaayada ku qoraysaa. Kadib xarafku muxuu noqon karaa marka? Maftuux, maksuur, madmuum iyo saakin, wahaakada. Soo sahl maaha sidaa? Bas haddaad u fadhiisato, ka fikirto, sahl. 4 في 4 saarat 16. Hada macnaa qowli الshaykh الnaadimi raximah allah: fa16 min alaxwaali lilxarfi fi waqfin wa fi itisaali. Waqfin haddii lagu joogsado, alcadaab oo kale haddaad ku joogsato, diwaanshan maxaa ka dhashay? Ba reeban oo xaraf reeban ka horreey baa ka, lakin haddaad waslido, alcadaabi bay noqonaysaa markaa, maksuuray noqonaysaa. Yani fi xaalati alwaqfi wa fi xaalati alitisaali ama fi xaalati alsukuuni, fi xaalati alxaraka, 16 xarfan xaalatan ayaa likulli xarfin ah, soo ma? Ilaa istinaa gadaal ka iman doona, gadaal istinaa baa ka iman doona. In khufifa alxarfu kada in shudida, yani xarafka mutawasidka iyo xarafka mutadarifka ah labadaasiba, dhexda kan dhacay iyo kan ugu dambeeya, mukhafafna wuu noqon karaa, muthaqalna wuu noqon karaa la shaday, laakiin bidaayada muthaqal ma noqon karo. Sidaas awgeed in khufifa alxarfu wain shudida, labada xaaladood waxaad ku dartaa wazid halaathatan likhifin fi ibtidaa. Soo saddex afar xaaladood kumuusan odhanin. Bad'iga waxaa geli kara saddex keliya, lianna saakinku laguma bilaaban karo, mafhuum? Saakin laguma bilaaban karo. Sidaas awgeed wazid halaathatan likhifin wuxuu ka wadaa xarafka hore saddexda xarako unbuu noqonayaa, fatxa aw kasra aw dama, walaa yakunu saakinan abada. Lidalika wuxuu yidhi naadimku raximah llah: fa'ti ida nataqta bilmuxaraka bihaa'i saktin naxwu kuh wakih wakah. Ha isku darin oo kah kah kaha wada akrinay. Waxaad leedahay naxwu kuh wakih wakah, saddexda xarako ujeeda. Qaacida muhimu meeshan kuu sheegay, waana qaacida dahabiya, khudha cindak daa'iman wajcalha fi jaybik, ijcalha fi caqlik. Yani laa tabda'u alcarabu Bixarfin saakin walaa taqifu cala mutaxarik. Laa tabda'u alcarabu bixarfin saakinin walaa taqifu cala mutaxarik. Xaraf saakina maba lagu bilowdo, xaraf mutaxarikna ma lagu istaago. Waa qaacida muhima jiddan. Lidalika ishkaaliyo weyna kaa saaraysaa meeshaan aad garanaysid in xaadir alwaqfa bikulli alxaraka. Maxaa loo leeyahay? Carabtaabaan ku joogsaninba sida ay mustaxiil u tahay xaraf reeban in lagu bilowdo on xaraf lagu horreysiiyo. Ba reeban hadda haddaan ku dhawaaq ku idhaha, maxaad odhan? Bal ku dhawaaq keen, bal adigu ya xaraf reeban jib xarfa ba saakina, ibda bibaa'in saakina ya sheekh. Laa yumkin, mustaxiil. Low uctiita fuluus albalad hada kuluh ma tastatiic tajib, لأنه لا يمكن، مستحيل. كما أنه مستحيل أن يبدأ بحرف ساكن، كذلك من المحال أن يوقف على متحرك. لا تقف على، لا تبدأ على ساكن ولا تبدأ ولا تقف على متحرك، waa qaacida caama. Lidalika haddii xaraf keliya la helo oo aan doonaya inaa igu dhawaaq ku idhaa xarf alkaaf baan ku idhi iigu dhawaaq, intiq bilxarfi alkaaf ka inaad tidhaahid waa mamnuuc, lianna alcaraba laa taqifu cala mutaxarik. Fa maxaan sameeyaa marka? Jib lahu haaa saktin, haa sakt ha la yidhaah oo aan jirinba, sida hamzatulwasli may jirtaa? Hamzatulwasli ma jirta mogta. Hamzatulwasliga waan keensanay, julibat waa la keenay mogta, kama mid aha baabkeena o dhan kuma jirto. Kharajay ahayd, kharaja markii la yidhaha sarfiga waa facala, soo ma garan? Faacilka mudaariceeduna yafcalu waaye. Hamza ma ku jirtaa? Maya. Markaan damacnay inaan ka binayno amr, maxaan nidhi? Ukhruj. Xagee ka timid? Maba ku jirtee, laysat min binyati lkalima. Xageed ka keentay hamsada? Jalabta laha, lianna xaraf reeban baa meeshaan la helay markii yaa mudaaracadii la gooyey. Yakhruju ahayd, yaa mudaaraca tuura la yidhi. Maxaa soo haray? Kha reeban. Kha reebanna laguma bilaaban karo. Hamzatulwasliga meelaha laga keensado oo lasoo jalbiyey. Kadalika xaraf mutaxarika ku istaag haddii lagu yidhaha, kuma istaagi kartid, waa inaad haa u saktin u keensataa. Sidaasuu wuxuu yidhi naxwu kuh wa kih wa kah. Fa'ti idaa nataqta bilmuxaraka, xaraf muxaraka haddaad ku istaagaysa. Walilcilmi ogaada, xuruufta yajuusu ta'niifuha wa tadkiiruha. Alifta waxaad odhan kartaa alifun saakina, wayajuuzu an taqul alifun saakin. Waaw saakinana waad odhan kartaa, waa waaw saakin. Waaw mutaxarik, waaw mutaxarika. Yajuuzu alta'niisu waltadkiiru liaxruf alhijaa. Iyadana waa qaacido kale iska qorta. Fa'ti idaa nataqta bilmuxaraka, xarafka xarakaysan haddaad doonaysa inaad ku dhawaaqdo, bihaai saktin keenso, naxwu kuh wa kih wa kah. Ayib, haa sakti qur'aanka ma ku jirtaa? Nacam, waa ku jirtaa, waana marsuuma. Waxaa ka mida suurat alxaaqa aayadaheeda oo kale, fii qowlihi tacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaqulu haa umuqra'u kitaabiyah. Wa haa sakt walaysat min binyati alkalima, hiya asluha kitaabii, iqra'uu akhriya kitaabii, kitaabkayga. Soo ma garan? Ya-dan yaa lmutakalimku mudaaf ilayha alkitaab, kitaabii baa la damcay in xarakadeeda la muujiyo lihawli alamr. Markaasaa maxaa la keenay? Haa saktin, kitaabiyah, haa umuqra'u kitaabiyah, inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah, fahuwa fii ciishatin raadiya. Raadiya ma aha, raadiya halkan ma aha, haa sagti ma aha, halkan raadiyatin waay. Walidaalika waxaan idhaha daa'iman macallimiinta aan ku waaniyaa wasliga iyo waqfiga ha lagu baro ardada, idinkuna ku barta, leanna macallimiinta laftirkooda meeshaas khalad badana kaga jira. Walidaalika waxaad garanaysaa xikmadda dugsiyadii iyo macallimiinteennii hore ee Soomaalida markay ay ku baran jireen wasliga oo ayna waqafba ay iska ilaaliyeen. Meeshan indiraasa ku dhacay, sidaan shalay idiin sheegay, sheekh uu noo sheegay raxmatullah aleyh, Sheekh Cali Suufi, cilmigan hore u jiray, tajwiidkii, qiraa'aadkii mashhuur buu ahaa fi Somaal, lakiin indiraas baa ku dhacay. Marka sida muuqata ardada waxaa la bari jiray waqfan wa waslan, laakiin waqfigiiyaa indiraasay, wasligii unbaa soo haray. Markaasaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina lale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu.
Oo lagu joogsanayaa mutaxarik, wahada khata. Laakiin khata'ani xaggee buu ku asal leeyahay? Wuxuu ku asal leeyahay qaacida muhima oo ah ardayga marka Qur-aanka la xifdisiinaya in lagu xifdisiiyo waslan wa waqfan, lianna wasli la-aanta waxay keenaysaa xarakaat alxuruuf aakhir alkalimaat inuuna garanba. Hadda haddaan idhaa hadda macallimiin iyo xufaadaa jooga, suuratu iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamaru aqriya bilwasli, dhibaato badanaa soo baxaysa. Saxiix, dhibaato badanaa soo baxaysa. Shaqa alqamaru miya, qamari miya? Lianna dadku inta badan waxa u adeegi kara halkan waa naxwada iyo icraabta inuu fahmo, laakiin naxwada iyo icraabta fahamkeeda laysa alkul mukalafna kuma tihid. Qur-aanka waxaad ku xifdi kartaa tifli yar oo 5 jir ah oo aan garanaynba ficil iyo faacil wuxuu yahay baad xifdisiinaysaa. Tuxafiduhu bilwasli baad ku xifdisiinaysaa. Lidalika maalintii dhaweedan Qur-aanka akrinaynay iyo marar kalena, waqaraabiibu suud. Ayb, xarakii qaraabiibu suud waa garan waaya niman macallimiin waaweyn. Qaraabiibu suudin qara iska suudin waxaa garan kara inta badan ninka dee naxwada adeegsanaya adeegsan kara, laakiin waxaa garan kara ninkii dugsiyadii hore ku xifdiyey Qur-aanka zamankii hore, soo maad garan? Qaraabiibu suudun buu ku xifdiyey. Hada lidalika alwaslu walwaqfu muhimun jiddan. Taasaa waxaan keentay, baan idiin sheegayaa in mathala hadda markaad aqriyayso waama man uutiya kitaabahu, la la, waxaan ka wada suurat alqaarica, faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wma adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Soo ma kule ha baan ku joogsanay. Haadaas qaarkeed waa haa sakt oo aan jirinba, yani jirin waxaan ka wadaa aan asl kelima ahayn. Qaarna waa taau ta'niif, ta'dii dhadig ee markii lagu joogsanayey ha loo bedelay. Waa laba kala baab. Maxaa kala caddayn kara? Wasligaa ku kala caddayn kara. See odhanaysaa marka? Fahuwa fii ciishatin raadiyatin waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Maxaan dhahaynaa? Ha, haawiyatun. Wama adraaka maxaan leenahay? Mid maa yidhi maahiyatun? Ma yidhi mise ma dhihi? Hadday dhihna mid baa hore yidhi, qaar baa saa u yidhi. Laa, waa ha sakt, xaraka mabalaba. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Naarun xaamiyatunna waa inaad tiraa markaa aad wasliga ku baranayso. Naarun xaamiyatun, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alhaakum atakaafur, waqis calayha. Marka haa saktidu way jirtaa fi lqur'aan wa hiya haabita. Alaslu markayna Qur'aanka ahayn laa yu'taa biha ila xaala alwaqf. Haa sakt lama keensado ila markii xarafka lagu joogsanayo. Hada huwa alasl. Lakin Qur'aanka markay tahay lagama tegi karo, laa waslan walaa waqfan. Lakin hal hiya ta'khud axkaam alwasli? May qaadanaysaa? Fiihi kalaam, lianna fiihi kalaam markaan leenahay bacdu alquraa haa saktidii fi xaali alwasli way tuureen. Xamza walkisaa'i qara'a, wakhalaf alcaashir ayضa qara'a qowlahu tacala fi suurati albaqara: wandur ilaa dacaamika washaraabika lam yatasannah, xaalat alwaqf. Lakin xaalat alwasl: wandur ilaa dacaamika washaraabika lam yatasana, wandur ilaa ximaarik lam yatasana, wandur, waa gooyeen sagtidii fi xaalat alwasl, wa huwa alaslu fi lqaacida yani. Lakin halkan maxaa riwaayadii baasaa ku timi? Lahum riwaaya lianna laa yuqaasu calayha, yani ha sagta ayna goynaynin baa jira, sida wamaa adraa aayadii aan akrinayno kale qaarkeed yani. Wama adraaka ma hiya kadalika fiiha khilaaf cinda bacd alquraa, ha sagtida ay ka tageen. Kadalika fi suurati alancaam: fabihudaahu muqtadih, qul laa as'alukum, wahaa sakt, haa sakti waay, haa damiir ma aha. Fabihudaahu muqtadih, asluhaa iqtada. Marka intii daalka la reebi lahaa si daalkaas xarakadiisa loo muujiyo, lianna aslan xarf cila laga gooyey, iqtadaa yaqtadii baa ahayd, bisababi ficli lamri baa ya-da looga gooyey. Fa si calaama maadaama ya-diisiiba la gooyey, daalkiisiina xarakadii inaan la gooyo ma ahe, ha usagtaa loo keenay, fabihudaahu muqtadih. Lakin haddaa Xafso akhriyayso waslan waqfan waa joogtaa. Fabihudaahu muqtadih qul laa as'alukum, bacd alqura fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum calayhi ajra. Ayib, waxay nala gashay tafaasiil fi haai sakt oo fi baab alqira'aat, lakin waa qaacida caam iska qaado: laa tabda'u alcarabu bisaakinin walaa taqifu Calaa mutaxarik. Fa'ti ida nataqta bilmuxaraka bihaa'i saktin naxwu ku waki wakah. Sarfigana waa aragteen markaad la akhrisanayo, yani bacd tasaariif alficl hal xaraf baa soo haray. Yani xarafku haddii uu yahay muctala alfaa ama muctala alcayn uu yahay ama muctala alfaa ka dhig, wafa oo kale, wacaa, wacaa ay bimacnaa xafida, waa xifdiyey. Ficil mudaariciisa muxuu noqonaya? Yacii. Mudaariciisaan ku ama haddaad ka binaynaysa maxaad odhanaysaa marka? Ci mamnuuc waay. Ci haddaad tidhaaho waa adaaciyey, tacrif waxay hada galad. Ci ma jirto. Ci waxaad odhan kartaa markaad waslinayso bas, cida alamra. Laakiin haddaad ku joogsanayso waa inaad haa usagta u keentaa. Cih baad odhanaysaa, cih. Waliya alamra yaliihi lihada alamra ku leeyahay, lihada alamra, lihada alamra. Walakin laa yajuuz an taqul li liwaxdaha, taqulu li haddaad ku joogsanayso li. Wafaa fi lamri yafi. Marka xaraf baa soo haraya keliya ficil amarkiisii. Fi keligeed maad leedahay? Maya, fih baad odhanaysa. Wahaakada faqas. Wain turid nutqan minha, wain turid nutqan bima minha sakan fahamzatan maksuuratan biha bda'an. Sidii loo xalliyey xarafka mutaxarika markii lagu joogsanayo ayaa xarafka saakinka markii lagu bilaabanayana la xalliyey. See lagu xalliyey? Wain turid, haddaad doonto, nutqan, an tantiqa yani bima minha min alxuruufi sakana ka reebmay, fahamzatan baa maksuuratan, fabtadi'an ku bilaabo bihamzatin maksuura, fabtadi'an hamzatan maksuuratan biha ku bilaabo. Oo xaraf reeban baa meesha yimid, waa saan hadda kasoo sheekeynaynay, sida laamu tacriifka oo kale, laa asla lahu fi lhamz, laam keliya weeye, alaslu fiihi laam, laakiin waa laam reeban. Saas awgeed baa markii laamkaa reeban la damcay in la gaaro hamzatulwasli loo soo adeegsaday alinsaan, alard. Waxaana daliil kugu ah haddii wasli la aqriyo waa la tuuraya. Ina alinsaan aad leedahay, ina alinsaana ma dhahaysa. Maxaad u oran weyday? Liannaha istujlibat lisaakin. Mar haddii xaraf ka horeeyo saakinka lagu gaaro la helana, iyada waa la iska tuuraya. Qaala irjicuu haddaad bilaabanayso irjicuu baad odhan, laakiin haddaad waslinayso qaala irjicuu, xaggee aaday hamzatulwasli? Waa la tuuray. Oo maxaa loo tuuray? Waa laga kaaftoomay, lianna ra'da reeban baa xaraf lagu gaaro la helay, falidalika looma baahna. Lidalika qaala wain turid nutqan biha minha sakan, haddaad doonto inaad ku dhawaaqdo xaraf reeban, fabda'an ku bilaabo ama ibda'an hamzatan maksuuratan biha ku bilaabo oo hamze maksuura usoo kaxaysa weeye, usoo qaado. Qaala sheikhu walbad'u bitashdiidi hayru mumkinin, wa huwa min alqawaacid, fawaa'id waa iska qaado. Alxarfu almushadad laa yumkinu albad'u bihi, xarf mushadad laa yumkin inaad ku bilaabato sida xarafka saakinka ah, walaa bima khufifa min musakani, walaa ayضa bixarfin khafiifin saakin. Asaakin nawcaan, xarafka shadan sida loo iman doonta beytka yuu ku dari doonaa. Xarafka shadan waa laba xaraf, ayaana ka hormarin, isagaa noo sharxi doone. Idan alxarf almushadad kuma bilaaban kartid, waa inuu xaraf ka horeeya. Laa yumkin an tabda bixarfin mushadad, wakadalika laa yumkin an tabda bixarfin saakin. Waataan horey usoo sheegnay. Hada macnaa qowli walbad'u biاtashdiidi gayru mumkini walaa bima khufifa min musakani, walaa bima khufifa ay shadkii laga tegay oo min musakanin, min xarfin saakinin. Wakulu maa shudida fii wisaani xarfayni saakinin bidumni haani. Wakulu maa shudida, kulu maa shudida min alxuruuf, xuruufta wax alla wixii laga shaday, ilaa horey kuugu soo sheegay xuruufta in qaar kulligood in la shadi karo, shadkoodana laga tegi karo. Xaraf kasta oo shadan, kulu maa shudida kaa'inun fii wisaani, fii wasni xarfayni, laba xaraf wasnigooda ayuu ahaaday. Labada xaraf maxay kala yihiin? Saakinin bidimni haani, saakinin bidimni haanin, xaraf reeban oo xaraf kale wata weeye, xaraf reeban oo xaraf kale wata. Yani xarafka reeban waa kan hore, xarafka ku xigaana waa ka kale. Xaraf kastoo shadan ka soo qaad marka aad aqrinayso watabba, tabbat yadaa abi lahabin watabba, waa ba shadan soo maha? Ba'daa shadan waa laba xaraf, fi lasli waa laba xaraf. Waxaa inay laba xaraf tahay ku caddayn kara fi baabi almuduud. Daabba Oo kale madkaa waxaa keenay lianna xaraf reeban wala doo lama madeen haddaan xaraf reeban meeshan jirin. Laamkan adiga ku hoos dhaban laba laam weeye, kan hore waa reeban yahay, wala dool waa reeban yahay, soo maarag liin waa mid dambe. Waxaa kaloo lagu caddeeyaa fii wisaanka marka curuudka abyaadda la sarfinayo, abyaadda cardi curuudkooda la sheegayo ayaa la kala qaybiyaa oo labadii xaraf saasay u kala wasnigaasay kala galaan oo shicirka iyo saasaa lagu kala ogaada. Almuhim, xaraf kaste oo shadan fii wisaani xarfayni weeye, saakinin oo kan hore ah, bidimni haani oo kan labaad ahoo mutaxarik ah. Xaraf kaste waa saas. Walidaalika qofka shadka ka tegaya hal xaraf buu ka tegay. Dadka iska akhrinaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, taraka xarfan fi lqur'aan, lianna alasl huwa xarfaan, mushadadku waa laba xaraf. Iyaaka waa inaad tidhaahid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Alraxmaani waa inaad tidhaha araxmaani ma araxmaani raxiima araxmaani raxiim. Wayna shad shad haddaad ka tagtay kaannaka tarakta xarfan, lianna xarafka mushadadka waa laba xaraf. Qaala ashaykhu: mithaalu hamzin shadaduu su'aalu walaysa fi dikri lahu mithaalu. Sheekadii horuu haystaa, ilan xuruuftoo dhan buu kuu tilmaamayey, xuruuftoo dhan buu ka soo sheekeynayey inay afar xaaladood ay tahay, afar afar lagu dhuftay 16 ay tahay, inay kulligood wada shadmi karaan, kulligoodna la takhfiifin karo. Waa ka daba yimid oo wuxuu yidhi: mithaalu hamzin shadaduu, ilan hamzadii xuruuftay ka mid tahay, hamze la shaday mithaalkeedu waa su'aal, jamcu saa'ilin, inahu min qowmin su'aal, qowm oo su'aal badan buu ka dhashay ama ka mid yahay su'aal. Laakiin muxuu daba keenay? Walaysa fi dikri lahu mithaalu. Walaysa fi dikri, ay qur'aanka, lahu lihamzatin mushadada mithaalu. Qur'aanka hamza mushadada kuma jirto, qur'aanka hamze mushadada kuma jirto. Luqaday ku timid sida su'aal oo kale iyo ba'aar aladii yaxfiru lbi'r, mucaajimtaad ka heli kartaan. Waa xuruuf mucadada oo yar, lianna hamzada aslan waa xarf mushadad, sidiisuu mushadad u yahay. In lasii shideeyo oo lasii kurba dusha laga sii saaro waa adag tahay. Walidalika qur'aanka kuma imanin hamze mushadada. Waahmalu isticmaala waawin sakanat min bacdi kasrin wabiyaa'in qulibat, wahakada in taskun ilya bacda dam faqalbuha waawan ladayhi munxatam. Qaacida muhima oo sarfiya ayuu meeshan sheegay, waa min culuumi sarf watastafiid minha, yani waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin isaga maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay lianna horay buu kuugu soo sheegay xuruuftii markuu ka soo hadlayay, kullu xarfin buu yidhi, soo ma? Wa kullu xarfin waaxidin ila alalif axwaaluhu arbacatun biha wusif. Markaasuu afar afar lagu dhuftay 16, xaraf kastaad marka haysataa. Ba b bu waxay ahayd mithaal, laakiin qis calaa da saa'ir alhijaa'i soomuna ku odhan. Ayib, halkan waxaa timid waaw, ilan baada iyo waawga waa isku mid. Wawgii marka haddii aad sidii baadii oo kale tiraa, booska labaad intaad geliso wawgii maxaa ka horreyn kara? Fatxa. Waaw reeban soo qaado, ilan ba reeban waa naga soo qaadan. Waaw reeban inta ka hormari kartaa maxay tahay marka axwaashii hore loo soo sheegay? Fatxa, kasra, damma, sukuun, intaba waa dhici kartaa, soo ma? Ayib, waaw reeban oo damma ka hormartay maxaad horey tajwiidka ugu soo marteen? Maxaa la yidhaha waaw reebana damma ka hormartay? Maxaa la yidhaha? Xarfu mad, alaysa kadalik? Waaw reeban qablahu xaraka madmuuma, yani xaraka mujaanis, qaaluu horaad u taqinid. Waaw reeban hadday fatxa ka hormarto, soo sidaa maaha? Mad xarfiliin buu noqonaya. Ayib, waaw reeban hadday kasra ka hormartana maxaa lagu magacaabaya? Waaw reeban oo kasra ka hormartay balkeen adugu ma haysaan mithaal? Ya mithaal ma haysaan? Ma heli kartiin? Marka maadaama ay arrintaasi soo gashay qawaaciddii horay oo u sheegay, ayuu ku leeyahay: ogow, anigu ma moogay arrintan, inkastooydan qur'aankayna kuba jirin, shaqana ku lahayn hadda, laakiinse waa kuu sheegaya wax meesha ka jira. Waaw reeban oo kasra ka hormartay ma jirto. Haddii la helana waa la bedelaya wowgaas.
Meesheeda lagu dayn maayo, ya baa loo bedelayaa. Waahmaluu, ay alcarabu waxay ihmaaliyeen isticmaala waawin sakanat, waaw reeban way ihmaaliyeen oo ma ayna isticmaalin, luqadooda kuma isticmaalin, oo min bacdi kasrina aad waaw reeban oo min bacdi kasrina waa muhmal, ma lagu goynayaa? Maya, wa biyaa qulibat, ya baaba loo gadinayaaba. Mithaal ahaan, amhilatuha kaiira, waxaa ka mid a haddaad tiraa kalimat wazana, wazana waxbuu miisaanay, soo maha? Ficil mudaariceeda muxuu noqon? Yazinu. Laakin yazinu ogow waa cila sarfiya, asalkeedu yawzinu waaye, yawzinu, cila sarfiya, infataxat ilwaawu bayna fatxin wa kasrin faxudifat bayna yaa'in wa kasrin. Yazinu, yawzinu bay asalkeeda ka timid. Ayib, aalat lmiisaan, mifcaal markaan rabno inaan ka soo qaadno, ilan miim hoos dhaban baa ay aala lagu bilowdaaye, maxaa miisaankii marka maxaa odhanaynaa? Miisaan, soo maha? Laakiin miisaan ma ahayn, leanna waa wey waxay ahayd miwzaan bay ahayd asalkeeda, miwzaan. Qaacidadii dib ugu noqo, wazana yawzinu miwzaan, huwa waawi, miwzaan soo mahay? Miwzaan masahlanta marka inaad tirahay waa sacab, soo maha? Faahmaluu, way ihmaaliyeen. Wamaada facaluu? Wabiyaa'in qulibat, qalabuuha ilaa yaa, faqaaciday noqotay. Qaacidada waa maxay? Ayu waawin saakinatin inkasara maa qablaha qulibat yaaan, ya baa loo gedinaya. Miisaan. Kadalika waqata, alwaqta, waqata yawqitu, marka meeshaad ka soo qaada maxaad odhan? Miiqaat. Miiqaat asalkeedu maahayn, miwqaat bay ahayd. Waqis calaa dalika mawcid, wacada yacidu, mawcid. Haddaad ka soo qaaddo miicaad, miicaad xaggee ka timid? Meesha lagu ballamay miwcaad bay asalkeeda, miicaad bay noqotay. Waahmaluu isticmaala waawin sakanat min bacdi kasrin wabiyaa'in qulibat. Wahaakada in taskun ilyaa, waxaa la mida dadkeeda oo waa maxay? Wahaakada waxaa la mida in taskun ilyaa, ya-dii hadday ay reebanto bacda dammin, nafs shay, ya-dii xuruuf lhijaab ay kugu jirtay waad soo qaadatay, dhexdaad gelisay, xarafka ka horeeya ixtimaalaadku waa maxay? Inuu maftuux yahay, inuu maksuur yahay, inuu madmuum yahay, inuu saakin yahay, soo intaba ma ah, intaasoo ixtimaalaada. Hal ixtimaal baa meesha suurtogelaynin marka waa maxay? Inay ya-du reeban tahay oo damma ka hormarto, iyaduna waa gayru mumkin. Faahmaluuha, waa ihmaaliyeen. Hadday dhacdana waa ihmaaliyeeno. Faqalbuhaa waawan baa ladayhi min xatam, go'aan noqotay haddii la helo waaw reeban oo ya reeban oo damma ka hormartay, in loo bedelo waaw oo ya-diiba laga bedelo, waaw loo bedelo ayaa waajib noqotay. Mithaaluhaa, mithaalkeeda waxaa ka mid ah ayqana arajulu, ficil waawi waawi, yuuqinu, soo ma? Yuuqinu fahuwa la ayqana waa yaai, mudaariceeda aslan wuxuu ahaa yayqinu ayuu ahaa mudaariceeda, saasuu aslan ahaa. Rajulun waxay noqon lahayd muuqin, soo maaha? Muuyqin bay noqon lahayd oo ya reebano dama ku hormartay noqon lahayd. Ya-dii reebanayd baa la bedelaya, waxaa loo bedelaya waaw baa loo bedelaya, muuqin baa la odhanaya, liannahu laa yumkin in ya reebanto oo dama ay ka hormarto. Kadalika aysara arajulu fahuwa muusirun. Muusir ma ahayn asalkeedu, meeshaa wow baad akhrinayso ya bay markii hore ahayd, waxay ahayd muysir, lianna aysara ya waay, muysir bay ahayd, walaakin waa ya reeban oo dama ka hormartay, marka waxaa loo bedelay waaw. Waxa weye waa la socotaan arrimahan inaynan tajwiidka in badanoo fawaa'ida ayna ulahayn, walakin tufiidu, waa ku faa'ideynaysaa min baabi sarf iyo min baabi kada, iyo waxaad kalood ku ogaan kartaa, iyo isagu sheekhu naftirkiisu maadaama uu xuruufta ka soo hadlay in aad ka daba timaaduu ka baqay oo kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay iska ilaali, anigu uma jeedin markaan ku lahaa 16kii xaaladood waawga iyo yaada meeshaan ma soo gelayaan ee iska ilaali. Wowga hadduu reeban yahay intii kaleo dhan waa soo gelaysa, laakiin kasra kama hormarayso. Yaadu hadday reeban tahayna intii kale waa soo ixtimaalaadkii oo dhan waa mumkin ilaa dama inay ka hormarto. Lidalika markii qiraa'aadka la aqrinayo, maala qowluhu tacaala inamaa naxnu mustahzi'uun, Mustahzi'uun hamsadeeda lama taswiirinin, lama sawir fi musxaf, lama qorin, laa suurata laha. Walidalika xamd hadduu ku istaago lahu wajhu lwaqfi cala arasmi. Rasmigu halkan muxuu keenayaa marka? Inuu hamsadii gooyo. Hamsadii wuu goynaya. Mustahzi'uun hamsadeedii way go'day. Ayib, maxay noqotay marka? See ku istaagayna marka? Hadda u fiirso, meeshaan waxaa yaalla zaay hoos dhaban, mustahzi, hamze madmuuma ku xigta, uun iyo wow ka dambeeya, soo ma? Mustahzi'uun bay ahayd. Hamsadii baan goynay, maxaa soo haray? Wow reeban oo za hoos dhaban ka horeyso, ila hamsadii waa goynay. Maxay markaa noqonaysaa? Mustahziun. Ziwna markaas af carabigiiba waa ka baxday, soo ma? Maya, see la yeelay markaa? Zaayidii damaa la saaray limaa yujaanisu lwaaw. Waawga awgiis ayaa waxaa la yidhi maadaama ayna kasra ka hormari karin, xarakada aad jeceshahay waa maxay? Waawey damadaan jeclahay oo weligay mujinsigayga ah, damada iska qaado. Marka maxaa la yidhi? Mustahzuun. Kadalika maaluun hadduu ku istaago, famaaluun, liuun bay ahayd, famaaluun, laamkiiba uu godayba. Lidalika wuxuu yidhi Imaam Shaatibi raximah llah meesha isagoo tilmaamaya: wamustahzi'uuna alxadfu fiihi wanaxwihi wadamun wakasrun qablu qiila wauhmila waukhmila. Wamustahzi'uuna alxadfu fiihi wanaxwihi, waxay la mida maali'uun, mustahzi'uun, wadamun baa qablu ahaatay, halkaasaa saasaa loo fasiraa, loo laqbaya. Wakasrun baa qablu qiila la yidhi. Waukhmila hada alqawlu qawlun khaamilun laa qiimata lahu, wax la sheegi karana ma aha. Qolaa waxay tihi maya, zaadii xarakadeedii baan u daynaynaayo, hamsadii waa goynaynaa, laakiin zaadii ha iska hoos dhawnaato, mustahziun aan dhahno. Markaasuu yidhi ka kaca, waxaad haysaan meesha kuma jiro. Markaa weeye meesha uu leeyahay wakasrun qablu qiila wadamun qablu qiila wakasrun qablu qiila wauhmila. Kam baaqi min aladaan? باقي شوية. الحروف الفرعية. قال الشيخ: واستعملوا أيضا حروفا زائدة على التي تقدمت لفائدة، كقصد تخفيف وقد تفرعت من تلك كالهمزة حين سهلت، وألف كالياء إذ تمال، والصاد كالزاي كما قد قالوا، والياء كالواو كقيل مما كسر ابتدائه أشموا ضما، والألف التي تراها فخمت، وهكذا اللام إذا ما غلظت، والنون عدوها إذا لم يظهروا، قلت كذاك الميم فيما يظهر. Xuruuftii hore xuruufulhijaahi laga soo hadlayay waxay ahayd alxuruuf alasliya 28 ama 29 de sheekhu 29 buu yidhi, lanna lam alifkaa ku jira. 29 hiya xuruuf asliya. Waxaa jirta xuruuf farciya oo aan kuwaas ahayn oo xuruuf kale ah, tii buu ka hadlaya oo ku baraya oo kuu sheegaya oo ogow ku leeyahay. Wastacmaluu waxay isticmaaleen, ay alcarabu cumuuman, qur'aankana qaar baa ku yimide. Istacmaluu aydan lagu noqoya, yani kama istacmaluu alasliya istacmaluu aydan xuruufan zaa'ida, xuruuf zaa'id ahoo ka ziyaadsan 29-kii xaraf ayay isticmaaleen carabtii, zaa'ida ka ziyaadsan cala alatii taqadamat, cala alaxruf alatii taqadamat, xuruuftii horay u hormartay een horay usoo sheegnay 29-kii een axwaashooda ka soo sheekeynayna, xuruuf ka ziyaadsan ayay carabi isticmaashay lifaa'ida, liajli faa'ida, faa'ida awgeed oo ku iman doonta. Waa maxay faa'idadaas? Waa ka qasdi takhfiifin oo kale, ka qasdi takhfiifin, takhfiif oo loo qasday oo kale weeyaan. Waqad tafaracat min tilka hadihi alaxruf, xuruufta ziyaadada ah, tafaracat waxay ka farcantay min tilka, ay min tilka alasliya, xuruuftii asliga ahayd bay farac u tahay, ee xuruuf la bilaabay oon jirin ma aha, meel cidla lagama bilaabay, ee taasay farac u tahay. Ka qasdi takhfiifin kalhamzati xiina suhilat oo kale weeyaan. Hamzada musahalka ah waa xaraf zaa'ida oo xuruuftii hore kuma jiro, lianna hamzada muxaqaqa ah waa inaad tidhaahid a i u, taasa taxqiiqu taa wey. Ayib, alhamza almusahala waa hamzada la takhfiifiyey oo la sahlay. See laga dhigayaa alhamza almusahala? Hadday kor dhaban tahay, baynaha wa bayna alalif baan ka dhigaynaa, laba xaraf bay udhaxaynaysaa. Waxay u dhaxaynaysaa aliftii iyo Hamzadii maxaa alif iyo hamzada lagu dhexaysiiyey? Leanna xarafka marka la tashiilinayo waxaa loo tashiiliyaa min jinsi xarakati maa yujaanisu alxarf aladi yujaanisu alxaraka. Hamza waa maftuux, fatxada maxaa min jinsi u ah min alxuruuf, min axruuf almad? Alif. Marka baynaha wa bayna alalifi baa laga dhigaya. Marka meesha aad a odhan lahayd maxaad odhanaysaa? A a baad odhanaysaa. A si fiican may maqashin? A fiiri hadda, a iyo a waa kala laba. A ha ma aha, ha ma aha, ana ma aha, alifna maba aho, laguma bilaaban karo. Waa baynaha wa bayna alalifi, hamzihi alif ay udhexaysaa, fasaarat ha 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 ha. Si fiican may maqashin? Ha qur'aanka maalan riwaayat Xafsa can Caasim meel keliya ayaa ku jirta fi suurati Fusilat, wa huwa qowluhu tacaala: laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wacarabiy. Labada hamza hadda waadix ma yihin? Siday u kala duwan yihin si fiican idinku maqla. Acjamiyun wacarabiy, midna waa a, midna waa ha. Acjamiyun wacarabiy, baldhahada wallahi aada uma maqla si fiican. Ha, acjamiyun wacarabiy. Ayib, allahu aclam, ninkii saxay ninkii kale lama kala soci karo ilaa nin laga dhegeysto, ma garat? Waxaa la rabaa inaad tidhaahid acjamiyun. Xafsa waxaan saa ahayn ma aqrinin, yani adoo suura riwaayat Xafsa can Caasim akrinay haddaad acjamiyun iska tiraa, dee Xafsa maad aqrinin. Insha Allahu qiro kalaad aqriday, Shucbo oo kale yaa qaba, laakiin Xafsa ma haysa. Xafsa sahala hada alhamz acjamiyun. Wuxuu kaloo tashiiliyey lix kelimadood, laakiin biwajhin thani, wej keliya maaha, waa lixda kelimadood: aadakarayni laba meeloo fi suurati Alancaam ah, iyo allahu oo laba meelooda, meel suuratu Yunus iyo meel suuratu Annamli ah, iyo alaana oo laba meeloodoo fi suurati Yunus ah. Lixdaas meelood Xafs wagayruhu laba wej bay leeyihin. Alwajh almufadal waa ibdaalka, waa aadakarayni sida noo iman doonto, laakiin waxaad leedahay tashiil oo aad tidhaahid aadakarayni, allahu, alaana. Marka meesha aad haa leedahay waa xarf ziyaada, 29-ka xaraf kuma jiro, waa xaraf zaa'ida liqasdi takfiifin baa loo keenay, laakiin muxuu farac ka yahay? Hamzadii buu farac ka yahay, liannahu baynahu wa bayna alalif. Hada macnaa qowlihi min tilka. Haddii la tashiiliyo, see loo tashiilinaya marka? Waa ka uu kuu sheegaya marka hadduu kalhamzati xiina suhilat wa alifin maya muuna tamhiilinin, anaa tamhiilka idiin sheegaya. Hamzada haddii ay maftuux tahay baynaha wa bayna alif baad ka dhigaysa. Hadday hamzadu maksuur tahay oo hoos dhaban tahay maxaad ka dhigaysaa? Baynaha wa bayna alyaa. I ma odhanaysid oo ma taxqiijinaysid, ina ma i ma odhanaysid, yina ma odhanaysid, i baad odhanaysaa. Hi aydaa ay ay, laysat ayi walaysat ai, bal hiya baynaha wa bayna alyaa. Aydaa aydaa. Dadka qaarkii baa waxay iska dhahaan oo u badan hadda dad badan oo xataa qiraa'aadkii wax sheegta ahidaa buu iska leeyahay, ahantum. A'imaduna way tilmaameen. Alimaam Abu Shama markuu baab altasiil ka hadlayay wuxuu yidhi: wa kana bacdu nnaasi aw bacdu ahli da xataa uu ku tilmaamay yajcaluunahu haan walaysa bishayin buu yidhi, shayna ma aha waxay ku hadleen. Ahidaa ma dhehaysid, waxaad odhanaysaa ayidaa. Abu Camar iyo dadka akhrisanaya iyo dadka maaragta, leanna Xafsa male hamze maksuur oo musahal. Ayidaa hadday madmuumo tahay baynaha wa bayna alwaaw, aunabi'ukum, aw hu baad odhanaysaa, laysat wu walaysat u, wainama baynahuma. Aunabi'ukum, aw aunabi'ukum, sidaasaad akhriyaysaa. Marka alhamza almusahala waa min alxuruuf alfarciya. Wa alifin kalyaai id tumaalu, alalif almumaala sidoo kale alifta la imaaleeyey, alifna ma aha, yaana ma aha, bayna bayna waa kaafiriin, hadi alif maftuuxa. Kiifiriinna ma dhihi kartid oo kiifiriin haddaad tidhahid waa mamnuuc, la ya maahe, laakiin aliftii baad soo jalbinaysaa ila alyaa, jihada ya-daad u keenaysaa, kal yaai baad ka dhigaysaa, xagga ya-daad keenaysaa, laakiin ya ma aha. Fa ish saarat? Kefiriin, kefiriin.
Aslanna qaacida ah ogaada, shaqalada carabiga, alxarakaat alcarabiya fiiha fatxa a, wa fiiha kasra e, wa fiiha dama u, laakin e ma fi. E fi الإنجليزي، e fi أي لغة، e fi Somali reer iyo waxa la mida soo ma garan. E حتى في اللهجات العربية المحلية، زين وخير ومش عارف إيش، هذا كله غير، هذا غير، هذا في اللهجات المحلية. إيه هذه ليست موجودة في اللغة الفصحى، لغة القرآن ما في، إلا في الإمالة. Alifta mumaalka meeshaas ee soo gelaysaa, kaafiriin, fahiya alfarciya. Marka e waa xarfa farci liannaha laysat alifan fatxa walaysat yaa'an, marka waa alifun kalyaai weeye id tumaalu. Imaalada laba nooca, imaala waxaa weeyaan oo imaala kubra oo kaafiriin oo aad aad xagga ya-da u jiiday, iyo imaala mutawasita bayna bayna, warshiya u badane oo aad tidhaahd kaafiriin, alkaafiriin, waaddaar waalabsaar, absaar, في أبصير إمالة، وفي أبصار تقليل، وفي فتحة أبصار. مفهوم إن شاء الله. وألف كالياء إذ تمال، أي حالة الإمالة، والصاد كالزاي كما قد قالوا. Xaraf waxaa jira saadna aan ahayn, zaana aan ahayn, zayna ma aha, saadna ma aha, wainamaa wullida baynahumaa, dhexdoodu ka dhashay. Saadan kazaayin kama qad qaaluu, siday dhaheenba markay qur-aanka aqrinayeen bacd alquraa, kama qara'a Xamza fi ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، صراط، الصراط، الصراط، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. يصدر الناس، ليس يصدر وليس يزدرون معها، وإنما حرف ليس صادا ولا زايا، يصدر. Culamaa alqiraa'aat markay ka hadlayeen waxay dhaheen kamaa huwa aldaa'u cinda alcaamiyiina min ahli misra waashaam الظالمين bay leeyihiin. Anta raagil ظaalim ظaalim. Haddaad rabtaan daadaas inaad barataan, zaadkaas inaad barataan, الظاء المشمى, ka dhegaysta nimankaas iyaga, yani ii sheeg dheh, والله العظيم buu ku le, العظيم العظيم. Fahiya cindahum الضاء jacaluuha alxarf almushama. Waxaa la yidhaha mushama waa saadun mushama, ushima saada, waa ka uu leeyahay waalifin kalyaai id tumaalu wasaadi kazaayi kama qad qaaluu, fahuwa ayضa xarfu farci weeye, laakiin ma qara'ahu ila bacdu alquraa, ma uusan aqrinin Xafs, kuma jiro, yani xuruuftaas xarf ka mida ma leh, waa uun ziyaada ku korodhay waay. Walyaai kalwaawi kaqiila mima kasra ibtidaa'ihi ashamu dama. Salaadda idinka ii sheegayaan, war ma aqaano waqtigeeda, markii la gaaray ii sheegay. Walyaai kalwaawi wa min alxuruufi azaa'ida waxaa ka mid a yaa waaw oo kale ah, ka qiila, qiilo oo kale, mima kasra ibtidaa'ihi ashamu dama. Mima ay min alxuruufi alatii ashamuu ay ishmaamiyeen, daman dame ay ishmaamiyeen ay ursiiyeen weeye, kasra ibtidaa'ihi kasradii ay ku bilaabanaysay, kasradii bilaabashadiisa. Qiila oo kale weeyaan. Lix kelimadood baa jira oo quraa'da qaarkood ay ishmaam aqriyeen fii xarakatiha. Waa qiila, giida, jii'a, sii'a, xiila, siiqa. Kam? Sita axruf. Xarfaani minhaa ayaa waawi ah, inta kale waa yaa'i, ama inta kale waawi ah, laba yaa'i ah. Saa'a yasuu'u bay ahayd, markii mabni lilmajhuul laga dhigay waxay ahayd marka suwii'a bay ahayd, suwii'a sac bay noqotay, cila sarfiya gashay, waa laga gooyey, siinkii baa la hoos dhabay, sii ay noqotay. Kadalika siiqa, kadalika qiila, quwiilay ahayd, qiila bay noqotay, cila sarfiya hadda aanaan kusii dheeraanayn. Almuhim, maxaa meeshan soo haray? Waxaa soo haray ana bacd alquraa'i waxay aqriyeen qiila, waxay aqriyeen xaraka bayna xarakatayn, laba xaraka udhexaysa, qaaf hoos dhabanna maaha, asla alqaaf wuu godan yahay.
Waa laga soo tegey, kasradiina lama joogo, dhexdaa laga dhigay. Marka maxay noqotay? Quyla, quyla, waa guida, waa jui'a, waa sui'a, waa suiqat, waa sui'at, waa jui'a, waa xuyla. Xuyla laysat xiila, wainama hiya xuyla, xuyla. Marka wuxuu ictibaaray naadimku raximah llah min alxuruuf الzaa'ida inay tahay. Wاlalif alatii taraaha fukhimat, wahakada allaamu ida ma gullidat. Alifta mufakhamka ah sida qaala wa allah wamaa shaabaha dalika, alifta iyada naftirkeeda waa alif farciguu qabaa naadimku uu kuleeyahay, ma aha xuruuftii asliga ma, lianna alifta caadiga ah waa alif muraqaq ah. Wakada laamu, laamta gullida, laamta la taqliidinayo, sida laamta lafd aljalaalaha allah markaad leedahay, allah lo baad odhanaysaa, laa laa ma odhanaysid, lo baad odhanaysaa. Farci buu yuu ictibaaray inay tahay. Wannuuna cadduuha ida lam yudhiruu, nuunka mukfahda ah ama mudqam maca algunna ah, iyaduna waxay ka mid tahay min alxuruufi alfarciya, lianna nuunka makhraj bay leedahay an, laakiin markaad ku ikhfaynayso ta'da iyo shiinka oo kale, antum iyo min shari, min sawdkaasi waa sawtu gunnatin weeye, falaysa min alxuruuf, xuruuftii hore kama mid ah ee waa shay ziyaada ah. Qaala sheikhu wuxuu yidhi: qultu, culimmadii hore intaasay tiri, qultu aniguna waxaan idhi haddaan naadimkahay, kadaaka waxaa la mida almiimu, miimkii, fii ma yadharu, sida ii muuqata, miimka mukfaha ah ee isagana la qarinayo, ee ba'da lagu qarinayo fii xaalati alikhfaa ama la idqaamayo, sida wahum bilaakhirati hum, sawdkaas isaga ah wuxuu ka mid yahay min alxuruuf alfarciya. Wallahu waliyu tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.